Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana dhegaysanaysaay. Waa mar kale iyo barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo guurahan oo kale aad dhegaysataan. Barnaamijka ra'yiga dadweynuhu, dhegaystayaal, waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkaad noogu soo gudbisaan fariimaha aaraaha kala gedisan iyo dhabaalada kala duwan. Toddobaadkana waraaqo kala duwan oo ah afkaartiina ama fikradihiina ku cabiraysaan ayaa noo soo gudbiseen. Maxamuud Ibraahim Cabdilaahi ayaa barbarkayga midig fadhiya, isaga ayaa inoo soo ururinaya qodobada dhegeystayaashu ay toddobaadkan inoo soo qoreen. Haye Maxamuud, dhegeystayaashu maxay leeyihiin toddobaadkan?
Mawlidow, dhegeystayaashu waxay soo qoreen rayiyo kala duwan ay ku cabirayaan rayi ayna kaga qayb qaadanayaan barnaamijka rayiga dadweynaha ee Raadiyo Hargeysa. Haddii aan soo qabto dhegeystaha ugu horeeya, waxa uu leeyahay daandaansiga qaawan ee ay ku soo qaaday dowladda taagta daran ee Soomaaliya Somaliland.
Fikirkaasi yaa qaba?
Fikirkaasi waxaa qaba Axmed Xasan Cumar oo Ceerigaabo jooga.
Waxa uu leeyahay dhegeystahani, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland mar walba waxa ay samaynaysaa xidhiidho caalami ah oo markaasi ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku tiirsadaan, xidhiidhadaasi oo waddamada caalamka qaarkood ay inala soo samaynayaan, qaarna inagu aynala samaynayno. Haddaba kuwan laynala soo samaynayo ee safiiradu ay ku imanayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waa qaar tilmaamaya xidhiidhada wanaagsan ee ay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay la sameynayso wasaaradaha arrimaha dibadda ee markaasi wadamada dunida. Waa arrin runtii aan aada ugu farxay oo aan soo dhaweynaya buu yidhi. Waxaase aan aada uga xumahay xajiimeynta iyo xumaynta ay wado dowladda Soomaaliya siyaasadaha arrimaha dibaddana ay ku sameynayso ee Somaliland. Waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay in mar walba laysku taageero wixii wanaagsan haddii la doonayo in Somaliland iyo Soomaaliya ay noqdaan laba dowladood oo darisa oo walaalaa. Saasi oy tahay, waxaa baryahan dambe aad maqlaysaa arrin carqaladayn ah oo dowladda Soomaaliya ay ku carqaladaynayso dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xidhiidhada caalamiga ah ee ay sameynayso. Waddanka Taiwan waxa uu ka mid yahay wadamada ay aqoonsan yihiin wadamo badan oo caalamka ka mid ahay, laakiin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa aanay weli aqoonsan. Laakiin waxa aan leeyahay buu idhi, dalkaasi oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland xidhiir la sameeyey safaaradna ka furanaya ayay dowladda Soomaaliya ka hadashay, waanay dhaliishay, kamana furan karo aya ay ku dooday. Arrintaasi waa arrin aan aada u cambaaraynaya buu ihi dhegeystahani, waanaan ka xumahay in waxaasoo kale dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo. Dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay halkaasi hayaanka ka suwad, waa uu fooda ayuu saaran yahay ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan ku ammaanayaa buu idhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu dadaalada caalamiga ah ee ay samaynayaan.
Waa tahay dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa dhambaalkii ka hadlayay daandaansiga qaawan ee dowladda Soomaaliya taagta daranle ay ku soo qaaday dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dhambaalkaasi ina soo gaarsiiyey Axmed Xasan Cumar oo ka soo qoray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Weli dhambaalada kala gedisan ee akhyaartu ay noo soo qoreen baynu hore ugu sii soconaynaa, Maxamuud Ibraahim Owe. Markana waxaanu soo qaadanaynaa xidhiidhada caalamiga ah ee Somaliland oo maraya meel wanaagsan. Khadar Cabdi Cali oo Hargeysa jooga ayaa dhambaalkan inoo soo qoray. Markaad hoos u daadegto, maxaa uu leeyahay dhegeystahani?
Mawliidow, Khadar Cabdi Cali waxa uu leeyahay dhambaalkiisan uu fikirkiisa ka soo dhibto kaga qayb qaadanaya barnaamijka xidhiidhada caalamiga ahi faa'iidada ay u leeyihiin bulsho kastaoo caalamka ama dowlad kaste. Waxa uu leeyahay xidhiidhada caalamigii waxay saameeyaan dhinaca ammaanka dowladaha. Xidhiidhada caalamigii waxay isku xidhaan dalalka jaarka iyo kuwa kala fogay adduunka iyagoo kalala dana wanaagsan. Haddaba dowladda Somaliland waxa ay samaysay dadaal ay ugu jirtaa sidii ay u kasban lahayd dowladaha adduunka una midho dhalin lahayd sidii ay u heli lahayd ictiraaf caalami ah. Dowladda Somaliland waxa ay la samaysay cilaaqaad fara badan dowlado kala duwan oo adduunka, waxaana ugu dambeeyey Taiwan oo ay buu leeyahay dhowaan ay ka furatay Somaliland safaarad, Somalilandna la filayo inay dhowaan ka furan doonto safaaradeedii waddanka Taiwan. Dalalku waxa ay isku colaadiyaan dalba dal uu ka riixdaa danaha uu dal kale la wadaaga, ayuu dhegeystahani leeyahay. Somalilandna waxa ay ka mid tahay dowladaha doonaya inay la sameeyaan xidhiidh toos ah dowladaha adduunka. Somaliland waxa ay tallaabo kasta ay iskugu dayeysaa sidii ay ula xidhiiri lahayd buu leeyahay bulshada caalamka, taasi oo dalka u ah faa'iidooyin fara badan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo xukuumadduba waxa ay ugu jiraan qalqaal ay qalqaalinayaan sidii ay dowlado kale buu leeyahay ay adduunka u kasban lahaayeen, dowladda Somalilandna xidhiidh ay u heli lahayd.
Waa hagaag. Dhegeystaani marka uu hoos usii daadego, Maxamuudow, maxaa intaa raacinaya?
Waxa uu raacinaya, waxa uu leeyahay waa inay dowladda Somaliland ay u dhug lahaataa xidhiidhada caalamiga ah iyo iskaashiga ay dalalka danaynaya Somaliland si ay uga qayb qaadato horumarka Somaliland, dalkuna u helo maalgashi fara badan ayuu leeyahay. Ummad fara badan oo adduunkiina ay Somaliland oo dal dihina oo khayraadkiisa oo weli ceegaago ay uga qayb qaadato saynu adduunka ugu iibgeyn lahayn ama aynu uga qayb qaadan lahayn bulshada adduunka.
Waa hagaag. Xidhiidhada caalamiga ah ee Somaliland oo maraya meel wanaagsan. Khadar Cali Cabdi ayuu kaasi ahaa oo Hargeysa dhambaalka nooga soo qoray. Weli dhambaalada kale ee akhyaartu ay noo soo qoreen meelo kala duwan oo Somaliland ka midana ay nooga soo gudbiyeen ayaynu hore uga sii soconaynaa. Markana mid kale ayaad gacanta ku haysaa, maxaa uu leeyahay kaasina?
Mawlido, waxa uu leeyahay ha loo gargaaro dadka Carabta ah ee qaxoontiga ah. Waxaana soo qoray dhambaalkaasi Maxamed Cabdilaahi Xasan oo ka soo qoray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Dhegeystahani waxa uu leeyahay dalal badan oo ku yaala waddamada Carabta ayaa uu khasaaro ba'ani soo gaadhay kadib markii dagaallo kala duwani ay ka dhaceen, dad fara badanna ay ku dhinteen, qaar kale ay ku dhaawacmeen, hanti fara badanna ay ku burburtay. Haddaba qaxoontiga waynu garanaynaa buu idhi haddii aynu nahay reer Somaliland iyo dhibaatada uu leeyahay. Saasi oo ay tahay, waddamada Bariga Dhexe dalalka faraha badan leh ee dhibaatadu soo gaadhay dad badan oo ka mid a ayaa ku soo barakacay amaba qaxoonti ahaan u yimi dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo kasoo degay dekadda caalamiga ah magaalada Berbera. Dadkaasi waa dad dhiban oo qaxoontiya oo qaar dhaawacaya ay soo gaadheen, qaar xanuuno kala duwan ay qabaan, waanay ina soo door bideen in ay dalkeennan islaamka ah iyo dadkeennan reer Somaliland ay la darsaan oo markaasi ay qaxoonti ku noqdaan. Masaajidada kala duwan ee dalkeenna ayay ka kacaan, meelo kala duwan ayay joogaan oo magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba ka mid ah. Waxaan leeyahay dadkaasi yaan la dhibaataynin, dhibaatana ayaan loo geysanin, wax la tara mooye waxyeello yaanay naga tirsanin, sababtoo ah qaxoonti markii aynu ahayn waynu dareemaynin waxyaabaha kala duwan ee aynu u baahnayn. Wixii aynu tari karaynaba waa inaynu tarno iyaga iyo kuweenna baahan ee iyana u baahan in la taakuleeyo. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, walaalayaal, marka aynu arlada isaga naxariisanno ayuu Ilaahayna inoo naxariisanayaa. Saas oo tahay, waxa aan bogaadinayaa dadka taakuleeyey dadkaasi baahan ee markaasi wax u qabtay. Cid kasta oo wax u qabanaysana waan soo dhoweynayaa. Waxaana leeyahay dadkeennu si asluub leh oo sharaf leh dadkaasi ha uga nabad helaan, wixii ay tari karayaanna ha taraan. Waa dad qaxoontiya oo innaga inala soo degay oo markaasi aynu loo baahan yahay inaynu taakulayno oo aynu taageerno.
Ha loo gargaaro dadka Carabta ah ee qaxoontiga ah ee kusoo qaxay waddankeena. Dhambaalkaasi waxayna soo gaarsiiyey Maxamed Cabdilaahi Xasan. Mawlidow, dhambaalka xiga haddii aad soo qabato, maxaa uu leeyahay?
Dhambaalkan xiga haddii aan eego, Maxamuud Ibraahim Cabdilaahow waxa uu leeyahay dhallinyarada habeenkii handadaada ku haysa bulshada magaalada Hargeysa. Nimco Cabdilaahi Cali ayaa dhambaalka soo qortay. Markay Nimco hoos u daadegto, maxaa ay leedahay, Maxamuudow?
Mawlidow, Nimca waxa ay leedahay dhalinyaro badan oo dalkeenna u dhashay ayaa habeenkii dadka ku haya handadaad fara badan ama dhibaato fara badan, iyaga oo dadka u geysta dhibaatooyin kala duwan, haddii ay tahay iyaga oo u istaaga meelaha ay dadku marayaan ama markay dadku guryahooda ku socdaan, iyaga oo ku weerara moobiladooda iyo hantida kale ay dadku sitaan. Dhallinyaradani waxay isku kaxaystaan kooxa kooxo, iyaga oo dadka mar kasta u geysta waxyeelo, kaasi oo ay dadku intooda badan ay aada uga cabanayaan. Magaalada waxaad habeenkii dareemaysaabay Nimca leedahay in aan meelaha qaar la mari karin, iyada oo laga boqonayo dhallinyarta meelahaasi dadka u fadhiisanaysa, kuwaasi oo dadka u geysta dhibaatooyin kala duwan kana qaata hanti fara badan.
Waa hagaag. Waxay leedahay ciidamada booliiska iyo ciidamada amnigu guud ahaan waa inay wax ka qabtaan arrintaasi, haddii kale way sii fidaysaa, waxaanay keenaysaa qalalaase inuu magaalada Hargeysa ka dhaco. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhallinyaradaasi waalidiintii dhalay waa in ay waaniyaan oo ay wax u sheegaan, dhallinyaradaasina waa inay ka waantoobaan, haddii kale jeelasha magaalada Hargeysa ayaa lagu guri doonaa iyaga oo markaasi taag daran oo wax allaaliyaale iyo wax ay tari karayaan haba yaraatee aanay jirin. Waxaan leeyahay dhallinyaradani waxay ku maameen moobilada ka qaadista iyo wadda u istaagidda, iyaga oo midi iyo budh iyo wixii ay hayaanba aan u aabayeelayn ciddii ay qabtaan oo markaasi la dhacaya. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa dhallinyaradaasi waxa laga qabto habeenkii handadaada ku haya bulshada ku nool magaalada Hargeysa. Guud ahaan barnaamijka ra'yiga dadweynahana intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waa soo jeedintii Maxamuud Ibraahim Cabdilaahi, Mawlid Xuseen Caydiid iyo farsamadii Xasan Dayax. Dhammaantiin dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa soo dira dhambaalada idinkoo noogu soo hagaajin kara bartaanu ku leenahay shabakada Facebooka ee ra'yiga dadweynaha Radio Hargeysa iyo nabadgelyo.